Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar kale walaalayaal, waa Maxamed Xuseen, walaalkii Maxamed Xuseen oo halkan nigala soo hadlaya magaalada Canada, siiba Ottawa. Horta waxaan iga leeyahay hordhac iga dhigayaa ciid mubaarak. Beesha muslimka meesha doontaba ha joogto, waxaan ilaahay bashbash iyo barwaaqo. Walaalayaal reer Jabuuti, kolkaan Jabuuti soo noqonno, waad arkaysiin waxa meesha xukuumadda meesha joogta, xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele madax ka yahay, waa xukuumad ilaa ayaantii caalamka qaadanay maanta joogta. Waxay halkaa ku joogtana waa xoog, waa xukuumad sharci garanayn, itaal loo sheeganaysa wadanka dadka reer Jabuuti. Kolka annagu maanta inaan fahamno weeyaan inaan meeshaasi wax na daafacaya aan ka sugayn. Tusaalena waxaan ka dhigannaa ninkii Xasan Shide, Allah u naxariistee, ee xafiiska lagu dilay oo jirdilu ku dhintay, kaas baan ka wala midnahay. Kolka annagu maanta waxaan fahamnaa inaan u sara kacno saan isku daafici lahayn oo uga hortegi lahayn taliskan mudane Ismaaciil Cumar Geele madax ka yahay. Xoog buu noo sheegtay, annaguna annagoo isku duuban oo wala saro joogna yaan ka hortagaynaa, dagaal kaga hortagaynaa. Intay goore goorteena mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaan ka codsanayaa dadkan xafiiska ku jira ee dembi loo haysan oo siyaasad loo haysto, uu ka mid yahay mudane Xuseen Axmed Faarax, dad kaloo siisana ku wala xidhay ilaa ay ku xidhay ku raageen xafiiska, si degdeg ah u soo sii daawaan leh. Walaala, waxaad ogaatiin xukuumaddan mudane Ismaaciil Cumar madax ka yahay inay ka dhammaatay, wakhtigeygii uu dhammaaday. Annagu weliba mas-uuliyiinta mucaaradka oo loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay, mas-uuliyiinta mucaaradka, culamaaudiinka, dadkii kale rayida ee mas-uuliina la isku wada tago, si degdeg ah xukuumad ku meel gaadha loo soo dhiso. Waayo ma rabno mar kale inuu waddankeenu naga burburo. Way dhici kartaa sida waddannada kale talisa sidaa u xumay kolkay 30 sano soo hayeen, habeen madow kolkuu mugto qafla ku dhaco la isweydiiyadda wax diyaar garooba ay jirin. Kolka taasoo kale inana soo food saarta Britol ma rabno. Kolkaa waxaan walaala ka rabnaa mas-uuliyiinta mucaaradka iyo dadkii kale loo wala dhan yahay, reer Jabuuti wala dhan yihiin, mas-uuliyiinta, culimaaudiinka gebi inay walaalayaal si degdega dadka xitaa waxbaradka, aqoon-yahanka ay isku wala tagaan, ay maanta soo saaraan xukuumad badbaadisa. Doorasho way ima doontaa, shicibka iyaa halkaa ka agteero la weydiin doonaa doorasho xaqa oo madax bannaan. Laakiinse iminka waa kala guur baan soconnaa, dowladdii Ismaaciil Cumar Geele ka dhammaato soconaya, shicibkaana eri doona, qof kale ma eri, annaka eriyeyno, gacamaheennaan ku eri doonaa, dagaal aan ku qaadnaana ku eri doonaa. Kolka annakuna waa inaan u diyaar garowno walaalina dowladda, Ilaahayna uu nagu garab gali, waayo daacad baan ku jirnaa. Ta kale ee aan u sheegnaa taliska mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waan ognahay ilaa ayaantii calanka la qaatay ilaa maanta dad rayida uu sida uga dhowlaynayo. Kolkaa maanta wixii ka dambaysa daafac baan galaynaa, waayo sida xawayaanka dadka loo ugaadhsanaya habeen iyo madow, habeen iyo joogtaa, iyagu dee dariiqa ma joogjoogayaan oo nalama fadhiisana, nalama sheekaysanaysa, hadh ma joogayaan. Karbaash baan u geysanaynaa, mana waarayaan. Kuwa ka waarana maxkamad baa la soo tiigsan doonaa Britola oo la hor keeni doonaa. Yay moodin inay sidaa u joogayaan, mana badbaadayaan. Dadkaas saa u ugaadhsan ee rayidka ee waxba dembi ay geysan, Britola iyagaa gacmuhu ula tagaya, waana lalayn doonaan, wayna isgaranayaan. Mas-uuliyiinta waxaa ka mas-uulana waxa mudane Ismaaciil Cumar Geele laga bilaabo iyo xulafadiisa hoos timaada. Intaana walaala waa inaan ogaano, dowladduna inayna ogaato weeyaan maanta wixii ka dambeeya. Qof saa un loo dilo, waayo waan ka itaal weyno dowladdu ma dhici karaysa wixii ka dambeeya. Dariiqana inay noogu yimaado mana saa noo dhex joogaana maahin, waa inaan gacanta ula tagna maanta wixii ka dambeysa. Walaalayaal, waxaan iga ka baxayaa Ilaahay xadhiggiisaan qabsanaynaa. Waa waqti ciideed, xadhigga Ilaahay baan qabsanaynaa.
Wax xaqana waa wadnaa, Ilaahayna guul buu noo keenay. Dowladdeennana waad badanaynaa, sharafteenana waan soo ceshanaynaa, caalankeenana waan soo ceshanaynaa. Dee sidaan u yeelanaya inta caalanka qaadan niyaddaan isku samayna way noo iman maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.